Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay magaalada Laasacaanood. Xiise dagaal oo weli ka taagan duleedka magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan kuwa maamulka Somaliland ee ku sugan saldhigga weyn ee Gooja Cadde oo kasoo goostay halkaasi, iyadoo si diiran loogu soo dhaweeyey magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. In ka badan 200 oo askari oo ka tirsanaa ciidamadii maamulka Somaliland ee ku sugnaa saldhigga weyn ee Gooja Cadde ayaana soo gaadhay magaalada Laasacaanood, iyadoo saraakiisha ciidamada ACC ay si diiran usoo dhaweeyeen, halkaana kula hadlay bulshada, islamarkaana cadeeyey mowqifka ay kaga soo goosteen ciidamada maamulka Somaliland. Wasiirkii warfaafinta maamulka Somaliland Saleebaan Koore oo ka baxsaday shirqool ay u dhigeen madaxweyne Muuse Biixi iyo wiilkiisa, iyadoo maalmo ka horna la sheegay in lagu weeraray gurigiisa oo ku yaala magaalada Hargeysa. Waxaana idiin soo gudbin doonaa goobta uu ku sugan yahay wasiir Saleebaan Koore iyo weliba siyaasiyiinta beelaha Dhulbaante ee ku hadhay weli maamulka madaxweyne Muuse Biixi. Maamulka Somaliland oo markii ugu horreysay shaaciyey inaysan xilligan wax wada hadala la gelaynin dowladda federaalk ee Soomaaliya, xilli madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmo ka hor usoo magacaabay ergeyga dib u heshiisiinta Somaliland iyo Soomaaliya. Dhanka kaleeta, Shiinaha oo caddeeyey mowqifkiisa, islamarkaana sheegay in Somaliland aysan ictiraafka iyo madax banaanida ay raadinayso aysan weligeed heli doonin, isagoo sababo la yaab leh ku micneeyey. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaasanaya daawadayaal warkeena kaga bogan doontaa. Waxaana istura igula sugan saaxiibka Wacane. Waxaana soo dhawow. Bal xiisadii magaalada Laascaanood iyo ciidamadan tirada badan ee maamulka Somaliland ee kasoo goostay saldhigga weyn ee Gooja Cadde, islamarkaana isku soo dhiibay ciidamada deegaanka, iyo weliba xogaha la xidhiidha in afhayeenkii ama wasiirkii warfaafinta maamulka Somaliland uu ka baxsaday magaalada Hargeysa, xiisadan cirka iskusii shareereysa iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Laasacaanood, goobaha la kala marayo, dagaalada ka socda duleedka magaalada Laasacaanood naftigiisa, saldhigan weyn ee baraha bulshada qabsadee Gooja Cadde, cidda hadda ku sugan, adigoo noo soo koobaya xogihii ugu dambeeyey ee magaalada Laasacaanood.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Xiisad xoogan ayaa weli ka taagan duleedka magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Labadii maalmood ee ugu dambeysayba waxaa aad markaasi looga baqdin qabay in halkaasi dagaalo ay ka qarxaan, walow ay jireen turyo turyo yar oo markaasi dhinacyadu ay isku adeegsanayeen hubka noocyadiisa kala duwan. Ma jirin wax dagaal oo xoogan oo markaasi si toosa ee gacmaha la iskula galay, laakiin maanta waxaad moodaa xaaladdu inay yaro degan tahay, waxaana jirto dhaqdhaqaaq xoogan oo dhinacyadu ay wadaan. Ciidamo fara badan oo shalayto kasoo baxay saldhigga weyn ee Gooja Cadde ayaa haatan qaybka gulufka colaadeed ee markaasi lagu qaadayo ciidamada maamulka Somaliland hadhaadiga ku sugan saldhigga weyn ee Gooja Cadde ee Santago. Xaaladdu waxaad moodaa weli inay cakiran tahay, dagaalna xilli kasta ayuu ka qarxi karaa duleedka magaalada Laascanood ay ku sugan yihiin kumanaan ka tirsan ciidamada dadka deegaanka iyo weliba kuwa maamulka Somaliland oo ayagana markaasi ku sugan saldhigga weyn ee Gooja Cadde. Xaaladda deegaanka haatan ama deegaanadii lagu diriray ee duleedka magaalada Laascanoodna aad ayay u adag tahay, walow aada moodid maanta ilaa iyo shalayto inay roobab ka de'een magaalada Laascanood, sidoo kalena ay adag tahay in markaasi kaarayaasha iyo weliba hubka ee laisku adeegsanayo in laga soo saaro goobihii ama dhufaysadii ay ku jireen, oo dhiiqa iyo weliba sidoo kaleeto sayax ayaa halkaasi ka jiro. Dhinacyaduna waxaad moodaa in markaasi dagaalku uu xilli kasta ka dhex qarxi karo, laakiin haddana waxaad moodaa inay jirto hubarusi iyo weliba dhinacyadu inay maanta u diyaargaroobayaan sidii ay gebi ahaanba dagaal ay u geli lahayeen saacadaha soo socda iyo weliba maalmaha soo socdo. Maamulka Somaliland ayaa ciidamo fara badan oo markaasi iskugu jira ardayda jaamacadaha iyo weliba kuwa iskuulaadka markaasi iyo weliba ciidan beeleed oo beelaha ay si toosa haatan ugu deeqeen maamulka Somaliland ayaa lagu soo daabulaya duleedka magaalada Laascanood. Waxaadna moodaa in Somaliland ilaa iyo xilligan aysan ka tanaasulin mowqifkii iyo mabdii ahaa inay dib u qabsadaan magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, walow ciidamada iyo weliba saraakiisha hogaaminaysa ciidamada maamulka Somaliland kusugan saldhigga weyn ee Goojacade aragti ahaan aysan ka sinayn ama markaasi aan ka midaysnayn in magaalada dagaal lagu qaado. Arrintaas inay sabab cad ama tusaaleba ay u tahayba ciidamadii shalay kasoo goostay 200 ee tiknikadii hubka kala soo baxay halkaasi, walow ciidamadan ay ahayn ciidamo dhaf isku dhafa oo beelaha Daarood intooda badan markaasi kasoo jeeda. Haddana waxaad moodaa in saraakiisha halkaasi ku sugan iyo weliba saraakiisha soo goosatay iyo weliba kuwo kaloo haata laga cabsi qaba xataa inay kasoo baxaan saldhigga weyn ee Gooja Cadde aysan ka midaysnayn in shacabkaasi la xasuuqo. Somaliland ayaa diyaarisay ilaa iyo in ka badan 7 beri oo dagaala oo ay rabto inay ku qaada magaalada Laascanood, dib ay rabto inay ugu qabsato, arrintaasi oo inay suurtagalkeeda ay yani aada u adkaan doonto. Dhanka kale, sintaa waxaa jirta idnana khilaaf maalimihii ugu dambeeyey kasoo cusboonaaday Mahad Cambaashe iyo weliba sidoo kaleeto saraakiisha beesha Isaaqa ku sugan saldhigga weyn ee Gooja Cadde.
Haatanna waxaa soo baxayo warar markaasi sheegaya in qaar ka mid a wasiiradii beesha Dhulbahante ee ku matalayay maamulka Somaliland ay ka baxsadeen kadib markii hanjabaad iyo weliba markaasi weeraro joogtaha oo ay kala kulmeen ciidamada kala duwan ee maamulka Somaliland, gaar ahaan ciidamada sida gaarka oo marqaato Muuse Biixiyo wiilkiisa. Si kastaba markaad fiirso, xogtan waxay muujinaysaa in gebi ahaanba xaaladdu ay sii cadkaanayso, oo markii horeba dagaal iyo xasuuqii ka socday magaalada Laascaanood haddana uu ku darsaday maamulka Somaliland in la beegsado siyaasiyiinta beesha Daarood ee weli ku jirta maamulka Somaliland.
Waagaag, ciidamadan hadda soo goostay ee magaalada Laascaanood lagu soo dhaweeyey ee tiradooda lagu sheegay 200 oo askari oo qalabka ama agabka ciidan uu u dhammaystiran yahay, ciidamadan markii hore halkay ka howlgeli jireen?
Dabcan waxay ka howlgeli jireen saldhigga weyne Gooja Cadiya agaarkiisa oo ciidamada maamulka Somaliland ay markaasi aada ugu badan yihiin, oo goobta ay markaasi ka joogaan guud ahaan gobolka Sool. Haddanana ciidamadu aragti ahaan kuma midaysna aragtida in la xasuuqo shacabka madaafiic lagu garaaco. Dabcan in shacab la xasuuqo dee layskuma wada raaci karo. Marka saraakiil fara badan oo arrintaasi hore uga soo jeeday waa la khaarijiyey oo dhabarka ayaa laga togtay iyagoo dagaal ku jiro. Kuwana intii sidaa lagu samayn lahaa ayay maanta kasoo baxeen. Ilaa iyo shalayto habqankooda ayaa soo gaadhayo goobaha markaasi ay ku jiraan ama ay ku sugan yihiin saraakiisha ciidamada ACC iyo weliba sidoo kaleeto ciidamada goobaha difaaca ay kaga jiraan. Marka waxaad moodaa in qanimo iyo weliba sidoo kaleeto guul markaasi ay gaadheen ciidamada ACC oo maanta ku khasbay saraakiisha maamulka Somaliland inay maanta halhal isku soo dhiibaan oo toban toban isku soo dhiibaan oo 200 isku soo dhiibaan. Waa arrin markaasi muujinaysa gulufka colaadeed ay kala hortageen ciidamada maamulka Somaliland dadka deegaanka. Dadka deegaanku weli iyagu aragtida qabaan waxay tahay in ciidamada maamulka Somaliland ay cagta mariyaan ama ay iskaga baxaan ayagoo nabada. Weliba waxa uu sheegay Garaad Jaamac Garaad Cali oo la hadlay warbaahinta inay jaanis siin doonaan goobihii ay ka bixi lahaayeen ciidamada maamulka Somaliland oo waqti ay siin doonaan ay ku baxaan, laakiin haddii arrintaasi ay ka waantoomi waayeen oy diidaan inay ka baxaanna, ay iyagu markaasi cagta marin doonaan goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada maamulka Somaliland.
Waagaag, dhanka kale waxaa soo baxaysa in wasiirkii warfaafinta maamulka Somaliland Saleebaan Koore, oo daacadna u ahaa maamulka Somaliland islamarkaana dabadaba ka riixayay dagaaladii ka socday magaalada Laasacaanood oo la safnaa ciidamada qarankaas, waa suu hadalka udhigi jiray, in uu ka baxsaday magaalada Hargeysa uuna ka badbaaday shirqool lagu dili rabay, iyadoo weliba asbuucyo ka hor iyada marna lagu weeraray gurigiisa oo ciidamo la sheegay inay taabacsan yihiin ama daacad u yihiin wiilka Muuse Biixi u dhalay loo yaqaano Maxamed Muuse in uu weeraray halkaasoo weerar ku qaaday, kadibna Saleebaan uu meel darafa uu ka baxay. Haddana waxaa la sheegay in wadanka Etoobiya uu baxsaday. Maxay tahay sababta loo beegsanayo se maxaase ka jira baxsadkan la xaqiijiyay in uu wasiirkii warfaafinta maamulka Somaliland uu baxsaday magaalada Addis Ababa?
Santago, maaha markii ugu horreysay wasiir ama agaasin ama sidoo kaleeto mas-uul sare oo u dhashay beelaha Daarood uu ka baxsado maamulka Somaliland, kaasi oo shirqool halisa ay u dhigayeen saraakiil uu ka yani ciidamo ka amar qaata sargaalka u dhalay Muuse Biixi Cabdi ee loo yaqaanay Maxamed Muuse, oo asagu ah sargaal markaasi si toos uga amar qaata aabihii, islamarkaana ciidamo daacada halkaasi ku haysto. Waxaa soo baxaysay, Santago, in Islaamaanka hore waayadii dambaba dhibaatooyin kala duwan markaasi uu kala kulmayey saraakiisha beesha Isaaq ee magaalada Hargeysa. Dhowr maro hore ayaa gurigiisa lagu weeraray, dhowr maroo kalena waxaa lagu weeraray goobtiisa shaqo, weliba isagoo xafiiska ku jira ayaa si bahdila halkaasi dhibaatooyin kala duwan loogu geystay. Marka wasiir Salemaan dhibaatooyinkan yani ku hayeen ciidamada ka amar qaata Muuse Biixiyo wiilkiisu way soo socotay, waxayna ugu dambeyn sababtay in shirqool dila oo lagu khaarijin rabay Ilaahay uu ka badbaadiyey, islamarkaana haatan uu ku sugan yahay magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Etoobiya, iyadoo la filayo in Salmaan uu soo aadi doono dhanka Soomaaliya, sidoo kaleetana cafis uu weydiisan doono shacabkii uu dulmay ee reerkiisa ahaa ee beeshiisa ahaa ee dhibaatooyinka kala duwan uu u horseeday, asagoo raali gelinaya Muuse Biixi iyo beeshiisa. Marka Santago, ma aha mas-uulkan kelita waxa la dhibaataynayo, mas-uuliyiin fara badan ayaa dhibaatooyinka iyo kuwo ka daran loo geysanayay. Waxaan ognahay agaasimihii madaxtooyada maamulka Somaliland inuu asagana hore u baxsaday oo u aaday magaalada Addis Ababa, halkaasina haatan uu magangelyo weydiistay wadanka Etoobiya. Dhinaca kale waxaan ognahay in xildhibaan Maxamed Abiib oo ka tirsanaa xildhibaanada gobolka Awdal kasoo jeeda asagana uu baxsaday oo maanta uu baxsad ku yahay, sidoo kaleetana uu wareegayo wadamada wadanka dibadiisa. Waxayna arrintaasi kutusaysaa in Somaliland, waxaan maqli jiray maamaahayd ayeydeen maxaad ku ogeyd, Marka indhalaan bale dad cunimay ku darsatay buu yidhi. Marka Muuse Biixi oo dhibaatooyinka iyo xasuuqa iyo tacadiyada lagu ogaa gobolada Awdal iyo weliba gobolada state ee aan dhehe SC uu ka geysanayay la ogaa, inuu maanta uu Hargeyso iyo weliba Burco iyo Berbera uu ka bilaabay inay shacabkii uu kasoo afduubto oo wasiiradii uu kasoo afduubto oo mas-uuliyiintii uu kasoo afduubto, sifa gebi ahaanba uu u dhibaateeyo. Marka Santago, xaaladdu waxaad moodaa inay sii cakarmayso. Xaaladii awalba dagaal ayaa lagu jiray oo maamulka Somaliland dagaal ayay kula jireen ciidamada dadka deegaanka oo xasuuq iyo weliba tacdiyaha halkaa ka wadeen. Haatana waxaa soo baxaysa inay mas-uuliyiintii la beegsanayo, guryahooda lagu weerarayo, goobahoodii shaqa lagu weerarayo. Ma aha mas-uulkan kalita, mas-uuliyiin fara badan oo xildhibaano iyo weliba agaasime iskugu jiro ayaa xabsiyada ka buuxa kadib markii la ogaaday inay baxsanayaan oo ka cararayaan tacadiyada iyo weliba dhibaatada ay u geysanayaan Muuse Biixi iyo wiilkiisa.
Waa hagaag. Dhanka kaleeto, dowladda Shiinaha waxay ka hadashay ictiraafka iyo madax banaanida maamulka Somaliland. Bal Shiinahu maxay xilligan isku soo beegay hadalkooda ku aadan ictiraafka 32 sano ay maamulka Somaliland raadinayeen?
Waxaan ognahay waayadii dambe in Somaliland ay wadan u aqoonsadeen, ayagoo wadanba ahayn ay u aqoonsadeen maamul goboleed ka tirsan wadanka Chinaha oo loo yaqaano Taiwan. Taiwan waxaan ognahay weli inay dal ahaan ka tirsan tahay wadanka Shiinaha. Sidoo kaleetana wadamo fara badan oo Maraykanku ka mid yahay iyo weliba wadamada reer galbeedka intooda badan ay iyaguna wadan ahaan ula dhaqmaan, oo sidoo kaleetana ay rabaan inay wadankaasi ay xornimo u raadiyaan. Somaliland marka iyo Taiwan waxay ka siman yihiin weli aqoonsi kamayn helin caalamka, sidoo kaleetana madax banaani ay raadinayaan dhowr iyo 30 sano iyo in ka badan. Marka Taiwan waayadii dambe waxay bilowday inay dronka, kaamerooyinka dronka ee markaasi ciyaalka TikToka iyo weliba sidoo kaleeto warbaahinta qaarba ay adeegsadaan ee lagu duubto muuqaalada, in ay soo dhoobaan gudaha magaalada Hargeysa oo ay dhahaan meelaha cadow u joogo, dabcan waa ciidamada ACC, soo basaas oo kusoo fiirsada. Qaar ka mid a diyaaradahaasi ciidamada jamaahiirta ee ACC ayaa dhulka soo dhigay, waxaana la ogaaday in diyaaradahaasi ama yacni dronekaasi ay lahaayeen Taiwan, sidoo kaleetana calankooda uu ku sawirnaa. Marka Shiinaha oo arrintaasi ka jawaabaya ayaa Somaliland ku yidhi inaad xaafad aad xidhato oo baloodka adiga aad lahayd ee guriga aad ku lahayd aad dhahdo waa xuduud oo wadan madax bannaan baan aad dhahdo, arrintaasi caalamkuna ma aqoonsanayo, annaguna caalamka ayaanu ka midnahay, waxaanu ka midnahay wadamada vetoga leh, mana ogolaanayno in xaafad inta la iska xidha la dhaho waa wadan xuduudo leh. Marka arrintan waxaad moodaa Shiinuhu inuu dab ku siishaday wadahadaladii Soomaaliya iyo weliba ee maamulka Somaliland u socday. Sidoo kaletana Shiinaha oon ognahay inuu dhaqaalo fara badan iyo weliba sidoo kaleeto yani kaabayaal dhaqaalo fara badan uu ka fuliyo gudaha wadanka Soomaaliya, sidoo kaleetana uu qayb ka noqonaya hanaanka dib loogu dhisay wadanka, waxaad moodaa inuusan gebi ahaanba ogolaanaynin in Somaliland ay markaasi sii jirto, islamarkaana ay noqoto markaasi wadan madax bannaan raadinayo.
Dhanka kale, xisbiyada mucaaradka ee maamulka Somaliland ayaa shaaca ka qaaday inaysan wax wada hadala xilligani aysan u furmi karin Somaliland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya, xilli madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maalmo ka hor uu soo magacaabay ergeyga dib u heshiisiinta Somaliland iyo weliba dowladda federaalk ee Soomaaliya. Cabdikariim Guleed oo loo soo magacaabay dib u heshiisiinta Somaliland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya ayayna maalmihii ugu horreysay maamulka Somaliland si weyn usoo dhaweeyeen, islamarkaana ay ku tilmaameen shakhsi wax weyn ka og dib u heshiisiintii iyo weliba fadhiyadii horey ay u gaadheen madaxda maamulka Somaliland iyo madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Laba arrimood ayayna ku tilmaameen xisbiyada mucaaradka inaysan wax wada hadala aysan xilligani furmi karin, iyagoo sheegay Somaliland inay doorasho u dareereyso, dagaalla ay ku jirto iyada gudaheeda, islamarkaana dhinaca dowladda federaalkuna ay ku jirto dagaalka wejiga labaad ee ka dhanka ururka Al-Shabaab. Si kastaba ha noqotay, xiisada magaalada Laascaanood ayaa weli taagan, iyadoo dhinacyadu ay wadaan abaabul xoogan oo mar weliba laga cabsi qabo in dagaal xoogan uu ka qarxo duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Daawadayaal, intaasi ayuu barnaamijkeena ku egyahay. Tan iyo midka xiga intaan ku kulmaynana waxaan idinka tegaynaa ammaan Allah.